Maanta ayaa magaalada Boorama waxaa lagu tukaday salaad roobdoon ah oo Ilaahay looga baryayey inuu Ilaahay roob khayr qaba u keeno dadweynaha reer Somaliland ee biyo la'aanta iyo abaaruhu ay dad badan saameeyeen iyo dunyaba. Waxaana salaadaasi ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, culimaa udiin iyo dadweyne kale. Waxaana salaadaasi lagu tukaday khayriyadda magaalada Boorama. Waxaana tukashadii salaada roobdoonta ah khudbad ka jeediyey allabari ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo ooqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan Awdal, Sheekh Xaamud Axmed Nadiif.
تعلمون أن المعاصي سبب إمساك الغيث عن العباد، وأن الأرض تفسد فيها أكثر أهلها الفساد، ولم يحبس الله المطر بخلا برزقه، ولكنه تعالى جعل ذلك عبرة وتأديبا لخلقه. فاتقوا الله وتوبوا وأنيبوا إلى ربكم واستجيبوا واستغفروه مما سلف منكم من الذنوب، وليخرج بعضكم إلى بعض المظالم والمخسوف، فإن ربكم رحيم تواب كريم وهاب، يقبل توبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. وقد أمركم أن تدعوه ووعدكم أن يستجيب لكم، قال تعالى: أدعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. أدعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Waxaa isaguna salaadaasi kadib la hadlay saxaafadda Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Tii aynu Ilaahay ugu baryanay in Ilaahay uu u naxariisto xoolaha iyo dadka iyo dhirtaba oo Ilaahay uu roobkii inoo keeno, tiibay saaka la isugu yimid oo ay ka soo qayb galeen dadweynaha, madaxdii, salaadiinta, dadweynaha fara badan ee isugu yimid. Annagoo ka turjumana baaqii ay soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeenku, ayaannu annaguna halkan saaka iskugu nimid si aanu ugu tukanno salaadda oonu u Alle barinno oo Ilaahay aanu barinno inuu naga soo furto abaaraha daba dheeraaday, iyadoo weliba gobolladu ay isdhaamaan. Gobolka Awdal uu yahay gobollada ugu roon marka la eego xagga biyaha iyo baadkaba. Haddana waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha ka soo furto abaarta.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.